Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maalin wanaagsan. Waxaan ku tusi doonaa galbeedka, ama saxaafad ha noqdaan ama yani ha noqdaan dad xitaa ama dad caadi ah ama xitaa madax, in ayna aqbalaynin hogaamiye yani dal muslim ah ama xitaa adduunkan aanan ogolayn, micnaha ayaga aanan raacsanayn. Yani xitaa fiiriya, haddii ay hal xulafo wada yihiin, waa inaad ahaataa micnaha sayn raqiis oo annaga naga laalaado. Waxaad arki doontaa sidoo kale in ayna iloobin dhacdooyinkii dhacay, yani xitaa fiiriya xilligii dowladdii Cuthmaaniyiinta. Midkan waa wargeyska Ingiriiska The Economist ee caanka ah. Meeshan wuxuu leeyahay doorashada ugu muhiimsan qarnigan, micnaha qarnigan dhihine, sanadkan aan ku jirna ee 2023-ka. Fiiriya meeshan wuxuu leeyahay Turkiga haddii ay ridaan, haddii ay yani ka xayuubiyaan xukunka ama laga adkaado doorashada looga adkaado ninkooda xooggan, dimuqraadiyadda caalamka meel walbay ku faafaysaa. Micnaha waa caqliyadda ciyaalka, caqliyadda ciyaalka. Micnaha Erdogan haddii la rido, dimuqraadiyadda caalamka meel walba way ku faafi, dimuqraadiyadda caalamka meel walba way ku faafi, oo ay leeyihiin ninkan micnaha waa in meesha laga qaadaa, ninkan waa in la ridaa Erdogan. Fiiriya dadka, waa fariin ku socota dadka micnaha raqiiska ah ee aaminsan xulafaan nahay, wayna taageerayaan, ayagaan ka mid nahay, kanaanahay. Micnaha dadka raqiiska ah fariin ku socota, waxay leeyihiin ninkan Erdogan ah wuxuu ku socdaa waddadii Cuthmaaniyiintii ayuu ku socdaa, wuxuu ku socdaa waddadii Suleymaan Alqaanuuni. Yani weli ma ayna iloobin, weli ma ayna iloobin, weli hee ma ayna iloobin. Yani ma rabaan mana aqbali karaan qof micnaha madax bannaan. Yani hadda fiiriya, waxaad arki doontaa lacalla insha Allah ma guulaysan doonaan yani bidixda Turkiga, micnaha cilmaaniyiintaas. Haddii ay guulaystaan, marka koobaad horta qof walbo ama dowladda Erdogan ka mid ahaa ama xitaa taageersanaa, shaki la'aan xabsiyaday ka buuxin doonaan, waana mid dhacday, xabsiyaday ka buuxin doonaan. Waana yani gabar xijaab horta waddada socoto xiranna waddada socotana lama arki doona. Cid ku tilmaami doonta galbeed ahna ma jirto oo dhihi doonta yani arrinkan xorriyadda shakhsiga ayuu lid ku yahay. Mustaxiil, mustaxiil, waa wax lagu yaqaano. Yani Turkiga laga soo bilaabo micnaha xilligii Ataturk ilaa iyo yani xilligii Erdogan, yani cilmaaniyiinta sida ay ula dhaqmaayeen, yani fiiri hadda waxaa jirtay muuqaal waxaan daawaday 90 iyo waxdii may ahayd, arday qalinjabinaysay, arday jaamacad ka qalinjabinaysay. Waxaa ka mid ah gabdho, yani fiiri waa dal muslim ah, 99% dadku ay muslimiin yihiin. Waxaa ka mid ah gabdho xijaaban. Qalinjabintii waa laga mamnuucay inay ka qayb galaan, waa laga mamnuucay inay ka qayb galaan. Marka galbeedka yani xaaladaas fiiriya, faquuqa ah, kala faquuqa dadka, yani qofkan gabadhan dharkaana xiranta way xijaaban tahay, yani in looga mamnuuco waxay ay dhiganaysay, yani waxbarashadeeda looga mamnuuco, xafladdii qalinjibinta looga mamnuuco, caadi ay u arkaan, dhib ma lahan. Ma dimuqraadiyad iyo xoriyatul micnaha qofka ma wax naga galay anaga ma annaga waxa na quseeya ee cadowgeena waa ninkan yani daroonka samaynayo, maxay ahayd, diyaaradahaas maraakiibta qaado, diyaaradahaas dagaalka casriga samaynayo, Turkiga ka dhiga micnaha quwad aanan galbeedka u rukuucaynin, nid la nid ku ah. Ma rabno, waxaan rabnaa cilmaaniyiin raqiis ah, annagana caabudo, yani galbeedka u arko kownkan kii abuuray, annaga kaasaan rabnaa. Yani fiiriya, haddii aad fiiriso hadda kuwa mucaaradka kuwa Turkiga, yani cilmaaniyiinta fiiri meel kastay joogaan, meel kastay joogaan waxay ka siman yihiin marka koobaad cadaawad aadan weligaa argayn u hayaan dadka bulshadooda ayaga ka mid ah, micnaha mujtamacaadkooda iyo dariska, micnaha ummadda ay wax wadaagaan. Yani hadda fiiriya, waxay leeyihiin haddii aan guulaysano hal qof oo qaxooti Suuriyaan Turkiga ma sii joogi doono. Masjidka yani Aya Sofia ee loo bedelayay 2020-kii, loo bedelayay masjidka 2020-kii soo maahayn, loo bedelaya masjidka, yani sidiisii hore ayaan kusoo celinaynaa, waxaan ka dhigaynaa kaniisad madxaf ah. Dhammaan mashaariicdii Erdogan waan laalaynaa, yani mataarka garoonka Istanbul waan laalaynaa, waxaan laalaynaa sidoo kale yani kanaalka Istanbul ee Erdogan uu sameeyey, wax kasta oo xilliga Erdogan la sameeyey waan laalaynaa. Yani.
Marka wargeysyadooda, madaxdooda, ayaga ma rabaan qof micnaha madax bannaan, qof ayaga aanan yani addoon u ahayn ma rabaan. Ma ayna iloobinna. Fiiriya xilligii Suleymaan Alqaanuuni, xilligii maxay ahayd Maxamed Alfaatix, ma ayna iloobin. Wargeys 2023-ka dimuqraatiya waxaarta ku tilmaan, yacni ma ayna iloobin. Laazim Erdogan waa in la ridaa, laazim Erdogan. Marka yani dadkaas rakiiskan ka maqlayno, yani sida kuwa yani xitaa marxalat alkharaf gaaray ee 85 sano wax jiro oo yani ayaga fiiriya, ma ayna iloobin 200 sano, 300 sano kahor ma iloobin. Laakiin annaga dad naga mid ay isku dayayaan yani wax kasta inay u bixiyaan si ay u muujiyaan inuu Ingiriisna lahaa ama kan lahaa ama qayb dhulkan ka mid macnaha Ingiriis lahaa ama kan lahaa. Yani laazim waa inaan kun cudurdaar u raadiyo, waa inaan kun wax, waa inaan kun shay sameeya si aan u muujiyo macnaha Ingiriis inuuna lahaa. Ayagana fiiriya, ma ayna iloobay. Ninkan Cuthmaaniga ahay leeyihiin, ku socda waddadii Cuthmaaniyiinta, ku socda waddadii Maxamed Alfaatix, ku socda waddadii Sulaymaan Alqaanuuni, laazim waa in meesha laga ridaa. Falaa naamat acyunu ljubanaa. Cumar Inshaar, qolkayga. Asalaamu calaykum.